Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlaya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qabanaya, maadaama dhowaan uu la wareegay xafiiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Annaga waxaa ii qorshaysan, maadaama aan kusoo biiray maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha degmada Beledweyne aan ahay, waxaa ii qorshaysan inaan si cadaalad aan u shaqeyno oon isku soo dugno ummadda. Ummadda waa kala baahday, sixir barar badan waa jiraa, lacag laan baahsanaa jirto. Si aan mataqaanaa marka iskugu soo dhaweyno oo dadka loo hormariyo inaan ka shaqeyno ii qorshaysan.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa soo hadal qaaday lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo 2 sano ah aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in sanadka cusub ay dowladda Soomaaliya keeni doonto lacag cusub, taasna aysan ugu soo horreynin lacag dadka reer Beledweyne, sida uu sheegay.
Horta aad baan uga xumahay inay lacagtii Soomaaliya maanta aan laga helin Beledweyne oo la isticmaalayo dollar. Dollarka dadka qaatan ay yihiin fara ku tiris, oo awalkii hore markii lagu qaato lacagta jeebka ay ku jirto la siin jiray masaakiinta oo shaah lagu cabi jiray oo qofkii shaxaad weydiis la siin jiraa jirtay. Hadda masaakiintii afkaa loo xiray, shaah cabaal ha sheegin, dadka dhibaatadaasa hadda ku dhacday. Dowladda dhexe waxay noo sheegtay inay lacag sameynayso sanadka cusub ay imaaneyso, lacagtaas lacag aan ahayn oo hadda oo cusub inay imaaneyso oo nooc kale. Marka lacagahaas ka horowne waa isku xirxiraynaa sidii mataqaanaa oo xal loogu gaari lahaa in lacag la helo, maadaama oo sanadka cusub hadda aan ku dhex jirno, wax bilo bil naga xigtay wax noocaas inaan ka war sugno ayaa mataqaanaa ila quman. Dadka waxay ku wareereen reer Beledweyne waxaa lagu dhacay waxay tahay F4 lacag ah oo laga dhigay. Marka maadaama ay lacag hadda fooda nagu soo hayso oo cusub, inaan ka war sugno lacagtaasa mataqaanaa qorshaha ayaa quman, in dadka aan la khasaarinin oo hadda lacag kaloo lasoo aruuriy aan la dhihin, lagu qasbin oo la dhihin lacagtan hala qaato oo ka bacdina haddana ay waa dhacday aan la dhihin.
Ugu dambeyn gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey gaari candho beydla ah oo birar ay ku raran yihiin, islamarkaana ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen.
Gaariga waa jiraa, waa gaariga oo xafiiskii hortiisa yaallo waaye. Waa gaari lagu soo raray birihii baqaaradii la dhihi jiray inji la dhihi jiray oo ku yaala magaalada afkeeda. Marka cidda oo hadda oo birahaas oo soo fujisay oo hadda inay iibis rabto waa cid caqabad ku ah gobolka Hiiraan. Marka waa in la qabto, maxkamadda la saaro. Haddii ay ku caddaato saraakiisha oo hadda oo booliska oo la sheegaya, haddii ku caddaato kolley waa ayagana macnaha dadkaasay lamid yihiin, dadka oo dadkaas oo mataqaanaa haddii lagu helo oo ku caddaato maxkamadda la saaro ay lamid noqonayaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.